Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa shabakada wararka RNTV. Kusoo dhawaada qeybtan oo aan ku eegi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la timid qorshe la yaab leh oo lagu sugayo ammaanka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaatay istiraatiijiyadda ciidamo dheeraad ah oo lagu talagalay in si gooni ah u sugaan ammaanka, ciidanka booliista militara oo la diyaariyey, iyo sidoo kale siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada oo laga mamnuucay inay hubka culus ku dhex qaataan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, amarkaas oo maanta la dhaqangeliyey. Iyo dhanka kale ciidamo dalka dibaddiisa tababar lagu qaaday oo la keenay caasimadda si halkaas ammaankeeda lagu wareejiyo. Baraha koontarool ee Muqdisho laga galo oo ciidamo aan hore loo arag la dhigay, iyo sidoo kaleeto ammaanka magaalada oo haatan dowladdu wacad ku martay inay gacan bira ku qabanayso. Waxaan daawad idiin soo gudbinayaa xogtaasi oo faahfaahsan. Kahorse intaanu gudagelin, kusoo bir bogganan muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda madaxweyne Xasan Sheikh waxay qaadatay istiraatiijiyad ka duwan dowladihii hore, taasi oo lagu sugaya ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay diyaariyeen ciidamo aan hore loo arag oo loo diyaariyey sugidda ammaanka magaalada, iyadoo golaha xukuumaddu ay soo saareen toddobaadkii hore amar ku socda siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xasaanada leh kuwa oo hubka culus ku dhex qaata caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaa la mamnuucay in hubka culus lagu dhex wato gudaha magaalada. Wax ka badan qoriga AK-47 looma ogolaan doono siyaasi, xildhibaan ama shakhsi xil kala haya intaba inuu ku dhex qaato magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidanka boliisa militare ayaa tababar lagu soo xiray dalka Uganda, kuwa oo la keenay duleedka Muqdisho, halkaa uu madaxweynuhu ku booqday maalnimadii shalay. Waxaana lagu wareejiyey baraha koontarool laga soo galo dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho inta udhexaysa Balcad iyo caasimadda, halkaa oo laga hubinayo waxaa soo gelaya caasimadda. Dhanka kale, ciidankan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 3000 oo askari oo militari ah, kuwa oo sida booliska loo carbiyey islamarkaana lagu talagalay sugidda ammaanka. Waxaa la geenayaa dhammaan jegboontiyada laga soo galo baraha koontarool ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo laga wareejinayo ciidamadii hore ugu sugnaa. Waxaa la kala shaandhaynayaa ciidamada isku dhex yaacsan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena lama ogolaan doono gaari qori uu saaran yahay oo caasimada lagu dhex wato marka laga yimaado kuwa ay wataan laamaha ammaanka sugaya sida nabad sugidda iyo boliiska. Militariga gudaha caasimada looma ogola. Sidoo kale ciidankan haatan madaxweynuhu booqashada ugu tagay ee duleedka caasimada ku suganna gudaha magaalada looma ogolaan doono. Waa ciidanka boliisa militar. Waxaa lagu talagalay oo keliya inay sugaan ammaanka caasimadda, gaar ahaan baraha koontarool ee magaalada laga soo galo. Gobolada Shabeellooyinka ayaa la aaminsan yahay inay kasoo gudbaan walxaha qarxa iyo dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay diyaariyaan, kuwa oo ay ku beegsadaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaas ayaa qasabtay in ciidanka tababar loo soo xiro. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal dheeraada ku bixisay in ciidamo dheeraada loo tababaro magaalada Muqdisho oo keliya. Caasimaddu waa halka adduunku uu ka eeganayo Soomaaliya. Si waliba u ekaato ayaa lagu qiimeynayaa guud ahaan waddanka intiisa kale. Waddan waxaa laga qiimeeya caasimadda. Taa annagoo ka duulayna ayaan qaadanay go'aamadan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheikh maruu hawada baaq u marinayay siyaasiyiinta. Baraha koontarool awoodda ku mar. Haddii aad wadato afar askari oo ku hubaysan afar bastoolad amaba ugu badnaan afar qori oo AK-47 ah, way kugu filan tahay. Qoriga dhishikaha kaama caabinayo wiilka qarax isku soo xiray ee naftiisa halligaya, laakiin ma ogolaanayno hub lagu xaragoodo gudaha caasimadda oo dhibaato u geenaya ammaanka ummadda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa jira daawadayaal ciidamo kale oo dheeraada oo laga keenay wadamo kale oo dibadda ah, kuwa oo tababar saddex saddex bilood oo kusoo qaatay laguna talagalay inay xoojiyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan qaadanay istiraatiijiyad ka duwan tii hore, waan ku suganay ammaanka caasimadda. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa ka go-an in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka caasimadda ammaankeeda loo sugo. Magaalada Muqdisho bilaha soo aadan waxay noqon doontaa Muqdisho la mahdiyo, ayuu yidhi mid ka mid ah la taliyaasha dhanka ammaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.